Mushkiladda Laascaanood tay nagaga daran inay tahay khilaafkan siyaasadeed ee doorashada. Komishinkana waxaan leeyahay anigu, komishinka haddii shaqadoodii qaban kari waayeen, ha iscasilaan baan leeyahay. Waxaan oran lahaa inta la iska dhigo tanaa horeynaysa, tanaa horeynaysa, mar ha la wada qabto ta madaxtooyada iyo ta ururada.
Garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo loo garoogayay madaxweynaha mustaqbalka. Siyaasi, waxaa jirtay in komishinka doorashooyinka Somaliland ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare, taasi oo ay ka dalbadeen tafsiir sharci oo dhinaca doorashooyinka, ta ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horeynaysa. Adigu sideed u aragtaa, Cabdiqaadir ahaan?
Waxaan arkaa qabaana maanta mushkiladda Laascaanood tay nagaga daran inay tahay khilaafkan siyaasadeed ee doorashada ee maanta waddankeena ka taagan inay tahay. Waxaana soo jeedinayaa in xal dhaqso ah oo deg dega loo helo, la isugunaga yeedho, hadday tahay ururada, hadday tahay xusbiyadii hore, hadday tahay xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysa siyaasadda waddanka iyo doorashada. Xitaa annaga hadday tahay, annagoo ururadeydii lagu joogsaday ay tahay oo danaynayna inaanu ka qayb qaadano musharax madax bannaan, insha Allahu tacaala, haddiina ururkaygii aynu ognahay wuxuu soo maray, in cid kasta oo danaynaysa in loo yeedho, laga qayb geliyo oo wadahadal ballaadhanna, gogol ballaadhanna la qabto, la fidiyo baan horta anigu soo jeedin lahaa. Ay kana dhacdo waddankan doorasho wada ogola oo la isla ogol yahay. Komishinkana waxaan leeyahay anigu, komishinka haddii shaqadoodii qaban kari waayeen, ha iscasilaan baan leeyahay. Limaada? Uma baahna tafsiir iyo wixii ayaga shaqada ayaga loo igmaday. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Qofku shaqadiisa hadduu ka soo bixi kari waayo, gudan kari waayo, waxaa u fiican cid gudan karaysaa joogto oo waddanka inaanu ka luminin waktigee ay u baneeyaan jaaniska. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad badan oo aqoon leba jooga qaban karaya. Intaanu haddaan ku raacso aragtidayda ta horeynaysa labada doorasho, runtii anu waxaan odhan lahaa in labada doorasho horta marka hore waxaan sheegay in la qabto doorasho wada ogola oo cid walba raali gelisa inay ka dhacdo waddanka oo laisla ogol yahay. Ta labaadaan raacsan lahaa sida loo qabanayo ama ta horeynaysa, waxaan odhan lahaa inta la iska dhigo tanaa horeynaysa, tanaa horeynaysa, mar ha la wada qabto ta madaxtooyada iyo ta ururada. Fikirkaasaan soo jeedinaya, waana sii raacinayaa faahfaahinteeda iyo tafsiirkeeda sida loo qabanayo. Anigu waxaan qabaa in loo qabto mar keliya, yani la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ta ururada hal mar la wada qabto, sidii baarlamaanka iyo laisu raaciyey iyo golaha deegaankaba, oo saddexda xusbi ee soo baxa ugu codka badan le ay noqdaan saddexda xusbi qaran, inta kalena la yidhahdo macasalaama. Saddexdaa xusbi qaran ee soo baxana xusbiga ugu codka badan leh in la yidhaahdo madaxweynaha adigu keen, uu madaxweynaha noqdo, hoggaanka uu noqdo madaxweynaha, ayaan anigu soo jeedin lahaa. Laakiin waxaan sakaara ka biirsan haddaynu ku meeraalaysano oo kolba waktiga iskaga ridno, waxaan qabaa anigu inuu waktigu ina dhaafayo. Waxaan leeyahay waktiga ha laga faa'iidaysto. Intaasaan anigu soo jeedinaya, insha Allahu tacaala.
Waxaad sheegtay in adiga laftigaagu musharax madax bannaan aad noqonayso. Sharciga Somalilandna ma dhigayo musharax aan xisbi wadan inuu ka noqdo musharax madaxweynuhu noqdo. Xaggee sharcigaa keenta aduu?
Macnaha waxaan leeyahay hadda ma jiro, laakiin marka doorashada aan leeyahay isla wada ogol, waxyaabaha lagu dari doono ee u baahan in dastuurkan la furo, ee maadaama oo aanay hore u dhicin oo aan soo jeediyey in la wada qabto doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada hal mar la wada qabto, waxaa imanaysaa in dastuurkii iyo baarlamaankii dib loogu noqday xeer deji iyo sharci dejintii. Taasaan doonaya marka in halkaa lagaga daro, halkaa anaguna aanu jaaniska ka helno, waayo ciddii ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u dana Ilaahay baa og. Dadkaasaanu ku dhex jiraa imka, Ilaahay baana og, ummaddiisaanu ku dhex jiraa. Waxaana leeyahay kaana Ilaahay hainoo soo saaro, hainoo dooro. Haddii annaga mid naga khayr badan jiro oon ugu ducayna, waxaan leenahay Ilaahay ha soo saaro. Haddii aanu anigu arrinka aanu leenahay waan meeshaas way u eg tahay, way noo eg tahayna, dee waa ku daraynaa insha Allahu tacaala. Laakiin amarka iyo taladaba Ilah baa iskale, laakiin dib baa loogu celinayaa sharci dejinta.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.